Okay, waa Nuur Abko iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abko iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixona gooni oo aruurinaysa, Nuur Abkona gooni oo aruurinaya? 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Queen of Ajuraan, soo dhow abaayo, xaaladda ka waran? Caawa waxaa rabnaa waxaan TikToka ka jiro mawduucyo fara badan, fara badan, fara badan, waxyaa isku dhex qasan. Waxaan rabaa inaan wax kaa wareysto arrimahaas. Diyaar ma u tahay adoona waxba iga qarinaynin?
Haa abti macaan.
Okay, horta hore Queen of Ajuraan, kusoo dhawow maxkamadda Team Washwash, maxkamadda Ilbir, soo dhawow kaasin, maxkamadda International Rufian. Waa maxkamadan keli, waa maxkamadda aana cidna aanan ka xishoonin, gabar iyo wiilba waxaa u kala gar qaato, cid aan ka xishooda ma lahan. Si cadaali cadaali dhalaa ahay, ummadda Soomaaliyeedna cadaaladnimadu mataqaana ugu ogyihiin. Soo marka intaa barnaamijkeen u gelagelin, wax kasto oo aan ku weydiinayo inaad ka jawaabayso, si sax ugu jawaabayso, mataqaana ma u dhaaran kartaa?
Haa.
Waxaa waaye waa ku aaminay. Waxaa waaye qof hadduu muslim yahay, Ramadaan yahay, waa dhaarana hadduu yidhaahday, runa laguma dhaarto, beena mataqaana laguma dhaarto. Soo marka dhaartana wax fudud ma ahan, you understand, guys?
Sax.
Dhaarta mataqaana idinka waa sayirsanaysaan, waa yareysanaysaan. Soo marka dhaarta is not easy. Lama daran af dheer dad waxay isoo qorayaan dhaari. Salmaca, soo dhowow. Hay, ma dhaaranaysaa abaayo?
Maxaa dhaarta keena anoo ujeed inaaba runta ka hadli karo?
Okay, ku soco. May, hal mar noo dhaaro. Wallahi wabilah oo tala, wax kastoo aa sheegaya waa run, igu dheh.
Teeda kaleeto tuug tuuga iisoo qorosiin ilaa hadda idinka leebo ala Soomaalida, idinka waxaad ogeen, you don't know, guys.
Waa ka jaahilsaanaynaa, don't worry. Waa ka beerlada soo dhawow, Salmacawa soo dhawow, suldaamada soo dhawaada. Kutaab jaamac ne mataqaana ma u mari kartaa wax kastoo aan kuu dinin inay xaqiiq yihiin?
Hay.
Dhaaro, saddex magac Ilaahay mar.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Koobkayga shaax xataa uu soo qaata maanta. Shaax mahaya, waa waxaa waaye Chineska baxlaya cabaan ti ki ki allaha mataqaanaa ti ki ki. Okay, waxaa dhacday Queen of Libax, soo dhawo Kazan. Waxaa dhacday Queen of Ajuran, horta xanuunka kugu dhacay wax la iska keen karo ama qof bilaadan iska keen kara ma ahan. Waa wax bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhan ee mataqaana ay wada ogaayeen, sax? Okay, xanuunka kugu
Dada is doqominooyin, doqon iska dhigooyin oo like they're not thinking.
Okay, marka Okay, marka xanuunka kugu dhacay bulshada falcelinta ugu badan hadda ay ka bixinayaan waxay leeyihiin waa jiliin. Okay, xanuunkaas kugu dhacay ma run buu ahaa oo wax adiga dar Ilaahay kugu dhacay, mise adiga wax ku doonaysa u ahaa?
Ana horta haddaa wax dooni lahaa, anoo caafimaad qabaa wax dooni lahaa, ma fahan?
Sax.
Alxamdulilah, horta xanuunkana wax xanuun la dhaho, horta wax laisku digto maaha, because xanuunka waa wax Ilaahay qoro, Ilaahay keena.
Sax. Guys, shaashada malinka gaarsiiya, shaashada garaaca, guys, shaashada, shaashada, shaashada. Codkeeda aad uma maqla, codkuu ku dhegdhegaya shaashada malinka caadiga ahayd. No, Salma Cawad, shaashada ku nasta, guys. Codkeeda ma maqli. Aniga waxaa rabaa warkii meesha ka jiro, waxyaala aadan filayna meesha ka no waa ka imaan karo, period ay noqon kartaa warka, wax qarxuu noqon kara. Qabshaxsado iga tag orod, quba kugu dhacday, ma fahantay? Soo marka guys, shaashada iyo istaagin intuu barnaamijka soco, shaashada iyo istaagin. Okay, kuna fajuraan, ku soco.
Horta xanuunku waa waxa Ilaahay keenay, Ilaahay qoray. Wax kastoo nagu dhacayana maanta waa wax Ilaahay noo qoray, alxamdulilah. Laakiinse xanuun ay haynin horta kuma qaraabanayay, anigoo ujeedo inaa like wado kaloo badan aan ku qaraaban karo.
Sax.
Yaa niman badanaan kasaya, we are friends, travelyaal ah. Waxaa kasaya gabar caan baa ahay, TikTok game baa dhigsan karaya, wax kastaa samaysan karaa haddaa lacag u baahanahay.
Sax.
Taada kale markaa caafimaadka qabo waayo u dhihi waayo waa xanuunsanahay, lacag ii aruuriya? No, because waa ogahay lixdeeda lixaad way ii dhammaystiran tahay, waa kici karaa, waa ordi karaa.
Laakiin marka maalintaa xanuunsado oo kici waaye oo like Ilaahay xanuun ii keenay oo 4 bilood ah aniga sariir u jiifay, in liigu digto oo dad qaar dhahaan xanuunka been u ahaa, walaahi aada horta ugu gubtay. Bil Ramadaana lagu jiro, qofkii intaas dhahan aakhiri adduun horta ma cafinin.
Sax.
Aniga haddaa xanuunkayga been dhahaysaan, evidence iyo wax walbaa haystaa, xataa sawiro iyo video iyo ICU, xitaa aniga naagta gasho ahaay, 2 weeks ICU aniga ku jira, alxamdulilah.
Sax.
Nolosha geerida iyo waxaa u dhexeeya, walaahi bilaa geeri iyo nololaa u dhexeeya, ma fahan?
Sax.
Ani hadda waxaa taaganaya wax kasta ilaha, wallaahi bilaahi, xataa hooyaday macaan maxaa ka jeclaa?
Cidna.
Waxbo xataa haddaa soo caysaan, wallaahi ma idin soo jawaabayo. Laakiin maalintaa xanuunkayga ka hadashaan oo tiraahdaan Aamiis saan waaye oo been iga sheegtaan maaho, magac Ilaahaan ku dheersay, aakhiri adduun inaanan qofkaas cafinayna balan ku qaada. Qof walbana markiisa wuu xanuunsani, iga horeey waa kaa dambeyni, waa sheekada moogta.
Sax.
So waa kaas, su-aasha waa sii wadan kartaa.
Okay abti, halkaas waa fahanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalinkaa xanuunsatay. Aniga waxaan rabaa, ma rabo waxyaala qaar mataqaana maalacna ku, aniga waxaan rabaa pointiyada saxda ee meesha ka jira, waaqica jira inaan ku weydiiyo. Maalinkaa xanuunsatay, intaa isbitaalka ku jirtay, lacag TikTok waxaa laga aruuriyay, I think, mataqaanaa, hamar waxay soo qortaa, mataqaanaa, niyo Qalanjo Soomaaliya. Lacagta la aruuriyay meeqa coins eed, mataqaanaa, coinska meeqa eed, Qalanjo, ii soo qor. 3 million or 2 million? Ya Qalanjo, ii soo qor, 2 million or 3 million? Yeah, idinka suga. Okay, 15,800. Okay, I think waa 3 million. Sax, no, waa 3 million.
Sax waaye.
Waa 3 million. Halkaas ii dhig. Waxaa jiray nin ay yidhaahdaan Nuur Abkow
Sax.
oo aniga aan aqaano, shakhsiyadiisa aan aqaano. Ma rabo inaan korkaada ku maago, maadaama gabar tahay, laakiin shakhsi ahaan, mataqaanaa, caddeemana asagana waan ku hayaa, waxyaalo badanna waan ka hayaa, arrimo badan oo dad badan ay dhex mareen ama lacago badan oo lunsaday dadkii iyo faamilada waa hayaa. Waan la xiriiray, xataa codkiiga mataqaanaa, xataa codkiisa waan duubay, waan la hadlay oo gabdhaha ila soo hadleen iyo niman. Waxaan ku in adeer lacagaa qaadatay, lacagtan waa inaa bixisaa. Wuxuu yidhi, saaxiib, ii qabo muddo bil ah. Muddo bil lacagaan u qabtay. Waxaan ku yidhi lacagta muddo bil dadkaas ugu celi. Ilaa haddana muu celin, anigana mataqaanaa lambarkayga ma qabto. So marka taas kiis kaloo gooniya noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa adiga taada xaqaaga maqan ee mataqaanaa la lunsaday inaad bulshada u caddeeyo. Aniga nin dhalinyara ahay, runtana kama gabado. You understand, guys?
Sax.
Aniga dadku waxay ii jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallaahi oo billah oo tala, ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok markii lagaga xiraya 3da milyan, TikToka mee ku hartay oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ay ku jirtaa?
Maya, maya, shilin kama saaranin, shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin. I don't know, like saa u joogay suuqa Isliya marayay, TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu iisoo qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badana igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal, kooda kuusoo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, aniga waxaas dhamaba fiirininbo, laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxebo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok hadda. Haddaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanaya. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla hadda rayna ka soo qaad. Akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maa ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaa ka baxsan inaa ogahe.
Okay, waa fiirinayaa transactionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligii waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Okay, diyaar waay, saas.
Hadduu Akoonkaada hadduu ban yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin Oo mataqaanaa oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi, mataqaanaa, you know everything.
Waa kana TikTok.
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa, like waxay bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay. Shilina kalama bixin, ani waa u dhaaran karaa, shilin kalama bixin TikToka.
Akoonkaada haddii lagaa jabsaday waa wey oo mataqaanaa wax kasto mataqaanaa uu soo saaraya, mataqaanaa haddii lagaa jabsanin ee lacagtaas kugu jirto aan kuu soo celiyna, halkaasaa ka baxaysaa lacagtaas $15,820 waaye. Halkaas kala baxaysaa, business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nur Abkow muuqaal uu soo duubay, lacagaa lagu aruuriyey.
Sax.
Mataqaanaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay, Samiixii Nuur Abkow mataqaanaa ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha.
Ah, oo marka jiray, sax.
Nuur Abkow iyo Okay, Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixana gooni u aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni u aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahaa, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani lama keeni actually, walaashayda meesha joogtay, maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibay maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay, okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allah siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacada maxaa u hadli waysa? 100 aa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa isla qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because aniga
Bis okay, bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibay Nuur Abkow, right?
Ma ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay. Ah,
Okay, walaashay la hadashay. Oo
Ha, way soo wacday, waxay dhahay
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuugo ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexa waxay ku dhahda, abaay hee lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday.
Hal mar Sug, hal mar sug, hal mar sug. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo abayo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanji Soomaali live soo gal, maadaama ayada qola u furan, ana qola ii furan. No, live soo gal. Okay. Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 aa usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuriyey, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, 100-ka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
100-ku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay 100-aa idinka dhiman. 100-ku wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.